Qisada maanta waa qiso ka dhacda dalka Lubnaan. Waxay dhacday sannaddii 2022-kii, waxayna ku dhacday familka ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Sakariya. Aabbaha familkan waxaa maalin loo sheegay in gabadhiisii aysan iman iskuulka. Markii uu wacay walaalaheed iyo hooyada dhashay gabadha, qof teelkii ka qabata waa uu waayey. Haddaba maxay tahay musiibada ku dhacday ninkan familkiisa? Inta aanan qisadeenna u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Waa shidaalka keliya ee aynu ku dhaqaaqi karno. Xusuusnow in aad kanaalka subscribe garaysid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor inta aanan muuqaalka bilaabin, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waqooyiga dalka Lubnaan waxaa ku noolaa familka Sakariya Safaawi oo ka koobnaa aabbaha oo ah Sakariya Zafaawi, hooyada oo ah Basma Cabbaas, iyo saddexdooda gabdhood oo kale ahaa Riima oo 22 sano jir ahayd, Talaa oo 20 sano jir ahayd, iyo Manaal oo 16 sano jir ahayd. Sakariya wuxuu caan ku ahaa dhaqankiisa wanaagsan iyo ka warqabka uu u hayo familkiisa. Noloshoodu waxay ahayd mid aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, laakiin sannado badan kadib waxaa khilaaf soo kala dhex galay Sakariya iyo Basma. Xaaladdani waa mid iska caadi ah oo dabiici ah oo inta badan lamaanaha soo kala dhex gasha, balse nasiib darro khilaafka labadan soo kala dhex galay waa ay xallin waayeen, waxayna ku qasbanaadeen inay isfuraan. Jacaylkii iyo ixtiraamkii dhex yaallay familkan waa suurto gelin waayey in ay lamaano sii ahaadaan. Inkastoo ay kala tageen, haddana aabbaha iyo gabdhihiisa waxaa ka dhexeeyey xiriir wanaagsan. Sakariya kama fogaanin gabdhihiisa. Waxa uu degay guri u dhow halkii gabdhihiisu ay degganaayeen si uu ula socdo nolol maalmeedkooda. Xiriirka uu la lahaa gabdhihiisa waxa uu ahaa mid xooggan oo waxaad moodaysaa inay isla nool yihiin. Waxa uu ku garab siin jiray noloshooda, isaga oo mar kasta ku dadaali jiray in noloshoodu ay noqoto mid wanaagsan oo deggan. Dhanka kale, haddii ay jiraan wax ku saabsan gabdhihiisa, Basma oo ah hooyada dhashay gabdhaha ahna xaaskiisii hore ayaa Sakariya u sheegi jirtay, oo iyada iyo gabdhaheeda wax go'aan ah ma aysan qaadan jirin ilaa Sakariye ay la wadaagaan. Wax kasta oo gabdhaha ku saabsan waa ay isla gorfayn jireen, waxbarashadooda iyo weliba guurkooda. Xiriirka Basma iyo Sakariya waxa uu ahaa mid wanaagsan, waxaana la dhihi karaa keliya calafkoodii ayaa dhammaaday, laakiin waxay ahaayeen dad si wanaagsan owlaaddooda u koriya. Basma waxay ku dadaali jirtay in Sakariya wax kasta uu ogaado si ay u dareensiiso in weli doorkiisii uu leeyahay oo noloshooda ilaa xilligaa uu yahay odayga reerka oo qof booskiisa buuxin kartaahi aysan jirin xitaa haddii ay kala tageen. Maalin maalmaha ka mid ah, Basma waxa ay wacday Sakariya, waxayna u sheegtay arrinka wiil lagu magacaabo Xuseen Alfayaad. Wiilkan waxuu soo doontay gabadhooda Tallaa. Basma waxay Sakariya ku dhahday, waxaan doonayaa in wiilka aad wada hadashaan, kadibna aad ballantaan oo waqti aad qabsataan si familka uu u barto, adigana aad u aragto bal inuu yahay qof aad gabadhaada siin karto iyo in kale. Xuseen iyo Sakariya waa ay wada hadleen, waa una oggolaaday in uu soo doonto gabadhiisa, laakiin hal shardi ayuu ku xidhay, kaa oo ah ilaa guurkooda uu ka dhacayo in Tallaa iyo Xuseen keligood aysan bannaanka isu raacin, oo haddii uu doonayo in gabadha uu la hadlo guriga uu yimaado. Xuseenna arrinkaa waa uu oggolaaday. Sakariya sababta uu arrintan u samaynaya waxay ahayd inuu ilaalinayay sharafka gabadhiisa oo uu doonayey in si wanaagsan oo xalaala wax kasta ay u dhacaan, xilliga isbarashada ama wada hadalkana uu noqdo mid dadku ay la joogaan, waayo waxa uu diidanaa in wax qaldan ay ka dhex dhacaan maadaama ay yihiin dad dhallinyaro ah oo wax badan aan fikiraynin. Dhanka kale, aan baranno yuu yahay Xuseen Alfayaad. Xuseen Jamiil Fayaad waa wiil 26 sano jir ah una dhashay dalka Lubnaan. Waxa uu ku dhashay magaalada Ansaar ee waqooyiga Lubnaan. Xuseen wuxuu ka soo jeeday famil dhaqaale ahaan iska dhexdhexaad ah. Waqti ka mid a waqtiyadiisa waxa uu ku soo qaatay Afrika, intaa kadibna waxa uu ku soo laabtay Lubnaan. Markii uu soo laabtay wuxuu xiriir la yeeshay Tallaa oo markii dambe uu soo doontay. Markii ay isku faraanti geliyeen Tallaa iyo Xuseen, waxay ogaatay in Xuseen uu khiyaanay, waxayna go'aansatay inaysan guursan oo xiriirkooda ay halkaa ku burburiso. Dabcan waa ay burburisay oo arooskiiba waa ay uga baxday. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Xuseen wacay Tallaa hooyadeed Basma, wuxuuna ka codsaday in uu ku casuumo casho si ay u wada hadlaan, qasabna ay tahay in dhammaantood ay imaadaan. Hadafka cashadan uu ka lahaa waxa uu ahaa in xal loo helo khilaafka soo kala dhex galay Tallaa iyo isaga, raalligelinna uu ka bixiyo wixii dhacay. Xilliga Tallaa iyo walaalaheed Waxay booqasho u joogeen guriga aabbahood Sakariya, waxayna u sheegtay aabbaheed in Xuseen ay u casuuman yihiin oo casho ay u tegayaan iyaga iyo hooyadood. Intaa kadib Sakariya waa uu soo waday gabdhihii oo waxa uu geeyey gurigooda. Aabbahood ayay macsalaameeyeen, waxa ay galeen gurigoodii. Sakariya bannaanka ayuu taagnaa ilaa uu xaqiiqsanayay inay gudaha galeen. Ugu dambaynna waa uu ka tegey. Markii gurigii ay galeen, Tallaa waxay aabbaheed Sakariya u sheegtay in ay iska dhaaftay aadidda Xuseen oo casuumaaddii ay ka cudur daaratay, dhammaantoodna cid baxaysa ahi aysan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo wacay Sakariya, waxaana loo sheegay in gabadhiisii 16 sano jirka aheed ee Manaal aysan iman iskuulka. Sakariya aad ayuu u walwalay, waayo Basma waa xaaskiisii hore, uma sheegin in Manaal iskuulka aysan aadin maalinta. Sidaan horeyda kugu soo sheegayba, Basma wax kasta waa ay u sheegi jirtay Sakariya. Markii uu arkay inaysan waxba u sheegin Basma, aad ayuu u cabsaday Sakariya, oo waxa uu ka walwalsanaa in gabadhiisii dhibaata ay ku dhacday. Guriga ayuu wacay, laakiin teelkii cid ka qabata waa uu waayey. Dhammaan gabdhihiisii ayuu wacay, balse uma suuro gelin in uu helo taleefannadoodii. Isla markiiba waa uu soo baxay oo waxa uu aado gurigii ay ku noolaayeen gabdhihiisa. Albaabkii ayuu garaacay, balse nasiib darro cid ka furta ayuu waayey. Waa uu baxay oo waxa uu keena Basma walaasheed. Intaa kadib albaabkii ayuu jabiyey iyada oo la joogta, si uu u helo qof markhaati ah oo waxa dhacaya arkaya, maadaama isaga iyo Basma markan ajnabi ay kala yihiin oo mar hore uu furay. Markii albaabkii uu furay, waxaa gudaha gashay Basma walaasheed oo bilowday in ay ku qayliso magaca gabdhihii iyo walaasheed, laakiin nasiib darro qofna uma jawaabin oo guriga dhammi waxa uu ahaa cidlo. Waxaa la yaab ahayd in wax kasta guriga ay yaalleen oo wax ka maqan aysan jirin, in qof guriga uu soo dhacay oo dadka uu waxyeeleeyey, waxyaabihii yaallayna uu qaatay meesha kama muuqan, waayo lacag kaash ah iyo weliba dahab waa ay yaalleen oo hal xaba lagama qaadin. Waxaa kale oo yaallay baasaboorradii, dhammaan aqoonsigii yaallay guriga mid ka mida lama qaadin. Taasina waxay caddaynaysaa in familka wax uun ay ku dhaceen. Sakariya isla markii waa uu dhaqaaqay oo waxa uu aada booliiska, wuxuuna u sheegay wax kasta oo dhacay. Ka hor inta uusan booliiska aadin, waxa uu wacay Xuseen oo uu weydiiyey in uu arkay iyo in kale, laakiin waxa uu sheegay in uusan arkin. Isla markiiba waxa uu imaaday Xuseen si uu ula raadiyey gabdhihii iyo hooyadood. Dhanka kale, booliiskii waxa ay fureen baaritaanka familkan. Waxay waraysanayeen deriska iyo asxaabta si loo helo xog ku saabsan familkan. Mid ka mid ah dadka qaraabada la ahaa familkan ayaa waxa uu yidhi, Manaal ayaa farriin ii soo dirtay, waxayna igu dhahday caawa waxaan u soconnaa Xuseen si aan isula soo cashayno. Booliiskii meeshan waxa ay ka heleen macluumaad muhiim ah oo ku aadan in Xuseen ay raaceen inta uusan aabbahan u tegin. Booliisku waxa uu wacay Xuseen oo uu weydiiyey in uu arkay iyo in kale, laakiin Xuseen waxa uu yidhi marnaba ma aanan arkin. Sidoo kale waxaa jiray qof isaguna deriska ka mid ahaa oo sheegay in markii ugu dambaysay ee familka uu arko ay sii raacayeen gaariga Xuseen. Markan laba qof ayaa caddeeyey in qofkii ugu dambeeyey oo ay la tacaamuleen uu ahaa Xuseen. Booliiskii waa ay dhaqaaqeen oo waxa ay soo qabteen Xuseen oo ay laba baaritaan ku sameeyeen, sababta oo ah markii ugu dambaysay gabdhaha iyo hooyadood isaga ayay la joogeen oo ay raaceen. Baaritaankii Xuseen waxaa goobjooge ka ahaa garsooraha maxkamadda rayidka Lubnaan. Ninka xilligaa garsooraha ahaa waxaa lagu magacaabayey Abuucalwaan. Markii baaritaan ay sameeyeen waa ay sii daayeen Xuseen, waayo wax caddayn ku filan lama helin. Familkii dadkani ay ka maqnaayeen waxay sugayeen wax un ku saabsan familkooda inay maqlaan oo ah halka ay ku dambeeyeen. Dhanka kale waxaa shacabka ka soo baxaya warar kala duwan. Dadka qaar ayaa lahaa gabdhahan niman ayay la dhuunteen, halka kuwo kale ay dhahayeen hooyada ayaa guursatay kadibna waxa ay wadatay gabdhaheedii. Dadka qaarna waxay dhahayeen waxaa afduubtay tuugo dadka xubnahooda lacag ka sameeya. Waa aragtiyo aan lahayn wax caddayn ah oo keliya malag ku saabsan. Dhanka kale, Sakariya oo ah aabbaha familkan maqan waxaa ka muuqatay walwal iyo walbahaar oo aad ayuu u murugsanaa, wuxuuna rajaynayey keliya in ay soo dhammaato baaritaankan oo natiijo la helo. Laakiin nasiib darro kiiskii waa ay xireen booliisku iyaga oo aan wax natiijo ah ka gaarin. Dambibaarayaashu waxay kiiskan ku baysgareeyeen hadalkii bulshada, iyaga oo warkoodii aaminay. Kiiskii halkaa ayaa lagu xiray, wax kale oo macluumaad ahna kaba aysan soo bixin arrintii familkan. Sakariye waxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna u sheegay in booliisku arrinka familkiisa ay ka gaabiyeen, sababta oo ah qofkii eedaysanaha ahaa wax isaga quseeya oo la baara ma aysan jirin, sida gurigiisa iyo gaarigiisa, taa oo.
Oo muujinaysa daacad la'aanta ka muuqata booliiska. Waxa uu yidhi, xitaa aniga ayaa ka dalbaday in la baaro Xuseen gurigiisa iyo gaarigiisa, laakiin cidna hadalkayga dhag jalaq uma siinin. Sakariye waxaa kale oo uu sheegay in booliisku ay aamineen oo ay xoogga saareen hadalka bulshada, taa oo ah in Basma ay guursatay gabdhaheediina ay wadatay. Taasina ma ahan wax suurtagal ah, waayo waxyaabihii ay ku safri lahaayeen oo ah aqoonsiyadoodii oo la'aantood aysan meelna aadi karin guriga ayay yaallaan. Fikirkaasina waa mid aan marnaba suurtagal ahayn. Intaa kadib mar kale ayaa baaritaan qarsan la bilaabay. 2 maalin ka hor inta aan la helin meydadkii Basma iyo gabdhaheedii, waxaa la qabtay Xuseen oo ku soo laabtay Lubnaan oo Suuriya ka soo laabtay. Wax kasta waa uu qirtay iyo halka meydkii uu geeyey. Yacni Xuseen waxa uu dilay saddexdii gabdhood iyo hooyadood. Markii la qabtay ee wax kasta uu qirtay, sheegayna halka ay meydadku yaallaan, waa la waday oo waxa uu geeyey halkii dilka uu ku geystay oo meydadku ay yaalleen. Ma waxaad u malaynaysaan musiibada Xuseen keliya inay ku eg tahay in dilkan uu geystay? Maya, musiibooyin kale oo badan ayaa dhacay daraaddii. Hooyadii markii ay maqashay arrinka ah in wiilkeedii uu dilay familkan, waxa ay gashay koomo oo isbitaal ayaa la dhigay. Aabbihiina waxa uu galay xaalad aan la qiyaasi karin. Walaalkii waxa uu noqday sida qof aan hurdin 5 sano oo kale. Waali iyo qalqal ayaa ku furmay. Familkii reer Fayaad oo ah Xuseen ciddiisa waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin: haddii wiilkeenna ay ku caddaato dembigan, innaga waxaan caddaynaynaa in uusan naga mid ahayn oo aan dayrinay. Waxaa kale oo aan dalbanaynaa cadaaladda in la marsiiyo oo la toogto, weliba si deg deg ah. Familkiisa waxaa kale oo ay dalbadeen in la toogto ka hor inta aan la duugin dadka uu dilay. Halkaa waxaa inoogu caddaatay qaabka familkiisu ay uga dhiidhiyeen wixii dhacay oo ay uga xun yihiin dhibka soo gaaray familkan masaakiinta ah, raallina aysan ka ahayn waxa ku dhacay gabdhaha iyo hooyadood. Markii baaritaan saa'ida la sameeyeyna, waxaa la ogaaday in Xuseen dembigan uusan keligii geysanin oo qof kale uu la geystay. Haddaba yuu yahay shakhsiga? Shakhsigan waxaa lagu magacaabaa Xasan Ganaash. Waa wiil u dhashay dalka Suuriya, dhashana sannaddii 2002-dii. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, sidee buu ku dhacay dilkan? Maxayse ahayd sababta loo geysta dilkan? Xuseen waxa uu isticmaalay xeelad si uu u soo saaro dadka uu ugaarsanayo. Waxa uu soo wacay Basma oo ah gabdhaha hooyadood. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan wada cashayno. Tallaa waa ay diidaneed arrintan, waayo waxay aabbaheed ku dhahday waan iska diidnay oo Xuseen ma aadi doonno. Laakiin Xuseen arrintan waa uu ku adkaystay oo waxa uu yidhi, maqaayaddani waa ay dhowdahay, si dhaqsi leh ayaan ku soo laabanaynaa. Gabdhuhuna markii ay aabbahood ka soo laabteen, waxaa soo maray Xuseen. Waa ay soo baxeen hooyadii iyo gabdhihii oo Xuseen ayay raaceen. Sababta ay arrintan u samaynayeenna waxay ahayd inay filayeen in maqaayaddu ay dhowdahay oo wakhti dhow ay ka soo laaban doonaan. Xuseen markii uu kaxeeyey ee uu waday, waxa uu geeyey guri ku yaalla meel bannaan ah oo u dhow halkii laga hela meydadkooda. Horraantii wuxuu la sii heshiiyey Xasan Ganaash oo uu kula heshiiyey in dilkan ay wada geystaan. Xuseen markii Basma iyo saddexdoodii gabdhood ay halkaa gaareen, waxa uu ku dhahay, waxaa jira guri inta ku yaalla oo aan doonayay in mashruuc shaqo aan ka samaysto, maadaama ay tahay xilli caddas saa'id ah uu jirana, sidoo kale jaanis aan haysanno, ma ila soo eegi kartaan? Dabcan waa ay ka oggolaadeen, waayo malaggoodii ayaa u dhawaaqaya. Waxaa meesha ku yaallay jaranjaro hoosteeda ay tahay qol qayb weyn oo dhulka hoostiisa laga sameeyey ah. Afartoodii markii jaranjaradii ay soo koreen, waxaa meel ka soo baxay Xasan Ganaash. Wuxuu sacbada ku dhuftay Tallaa iyo hooyadeed, hoos ayay ku dhaceen. Xuseen wuxuu isaguna sacbada ku dhuftay Manaal iyo Riimaa. Gabdhihii waxa ay ka dhaceen jaranjaradii iyaga oo ku dhacay qolkii hoos ku yaallay. Dhaawacyo aad u daran ayaa soo gaaray. Intii ay halkaa ka qaylinayeen, waxaa qori soo qaatay Xuseen oo Xasan uu u sii diyaariyey. Daqiiqada yar gudahood ayuu toddoba xabadood u qaybiyey oo wejiga iyo xabadka uu kaga dhuftay, weliba isaga oo kor taagan. Markii dilkan ay geesteen, Xasan iyo Xuseen waa ay soo qaadeen meydadkii, waxayna ku aaseen meel aan guriga sidaa uga fogayn. Halkaa ayay ku shubeen waxyaabo ay ku qarinayaan inay meesha ciid ka qodeen. Su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, waa maxay sababta Xasan uu dilkan ula geysta Xuseen? Ma lacag ayuu ballan qaaday, mise waxyaabo kale oo hore oo ka dhexeeyey ayaa jira? Markii dhibtan ay geesteen, Xuseen waxa uu iska beddelay dharkii, kadibna teelkii ayuu dansaday. Waxa uu joogay hoteel uu degganaa, halka Xasan uu u baxsaday dalkiisa Suuriya. Haddaba aan u laabanno sababta uu u caawiyey Xuseen. Xuseen wuxuu xiriir la lahaa Xasan Cabdulaahi.
Yacni labadan shaqsi waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayl. Dabcan wax faahfaahina uma baahno, waayo waad fahmi kartaan baan filayaa. Xiriirkii jacayl ee ka dhexeeya Tallaa iyo Xuseen, waxay ogaatay in Xuseen uu Xasan ku khiyaanayo oo xiriir uu la leeyahay. Tallaa ayaa ugu hanjabtay in xiriirkan ay fashilinayso. Sabab la xiriirta arrinkan ayna u burburisay xiriirkii iyada iyo Xuseen ka dhexeeyey. Waxay tidhi, qof kasta waddadiisa ha maro. Arrinkan Xuseen kama uusan helin, oo xitaa haddii ay kala tageen wuxuu ka cabsanayey in xiriirkiisa foosha xun ee Xasan kala dhexeeya ay fashiliso oo ay sheegto. Halkaa ayay ku go'aansadeen Xasan iyo Xuseen in familka Taalla ay dilaan oo gebi ahaanba ay ka takhallusaan, sababta oo ah Tallaa waxaa laga yaabaa in familkeeda ay u sheegto arrinkan, sirtaana bannaanka ay timaaddo. Haddaba aan u laabanno kiiskii iyo waxyaabihii dhacay. Kiisku waa uu xirmi rabay iyada oo loo nisbaynayay inay baxsadeen reerkan, laakiin waxaa dhacay arrin cajiib ah, taa oo ah in shacabkii ay cadaadis ballaaran saareen booliiskii iyo dababaarayaashii. Waxaan horey idinkugu sheegay in Xuseen la qabtay, isla markiina uu sheegay halka meydadku ay yaallaan iyo qaabkii uu u dilay, laakiin idinma sheegin qaabkii loo qabtay Xuseen iyo wixii ku dhacay intaba. Markii la raadinaya familkan, Xuseenna qayb uu ka raadinayay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u tegay Sakariya, waa familkan aabbahood. Wuxuu ku dhahay, waxaa farriin la iiga soo diray teelka Tallaa, waxayna ii sheegtay in ay afduuban yihiin. Afduubuhu wuxuu doonayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa $5,000. Lacagtanna waxa uu rabaa in loogu keeno Suuriya, marka halkaa lacagta loogu geeyana uu sii dayn doono gabdhaha iyo hooyadood. Sidaa daraaddeed Xuseen waxa uu aado Suuriya, laakiin aaditaanka ma ahayn ee waa uu baxsanayey si halkaa uu ugala socdo akhbaaraadka iyo halka ay wax marayaan. Markii uu halkaa tegayna been cusub ayuu soo abaabulay oo ah in laga dhacay lacagtii uu qaaday iyo weliba teleefoonkii Tallaa ay kala soo hadlaysay, sidoo kale laga dhacay aqoonsigii, haddana uu ku jiro meel ay adag tahay inuu ka soo laabto. Laakiin Xuseen walaalkii waxau idhi, aniga ayaa raadinayo wadda aad ku soo laabato ee iga warsug. Sababta uu arrintan u samaynaya waxay ahayd in uu ka shakisanaa walaalkii Xuseen. Wuxuu ka shakisanaa in Xuseen arrintan uu ku lug leeyahay, laakiin ma uusan doonaynin shakiga uu walaalkii ka qabo inuu dareensiiyo. Waxau idhi, waa inaad soo laabataa, weliba qaab dhulka ah aad ku soo laabato. Waxaa soo haray gabdhaha iyo hooyadood, annaga ayaa xalkooda raadinaynaa, laakiin adigu waa inaad imaatid oo waa qasab inaad soo laabatid oo aad ina caawisid. Waxuuna hoos kala xidhiiray oo isla markiiba arrintan uu sheegay booliiska oo ah in walaalkii Xuseen uu ka shakisan yahay, qasabna ay tahay in marka Lubnaan uu ku soo laabto la qabto. Markii uu soo degay isla markiiba waa la qabtay. Markii la qabtay oo la cadaadiyey waa uu qirtay wax kasta ee aan horay idinkugu soo sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu caddeeyey in Xasan Ganaash uu dilkan qayb ka ahaa. Haddaba aaway Xasan Ganaash? Markii arrinkii la ogaaday waxaa raadintiisa laga bilaabay Suuriya oo uu u baxsaday, waxaana soo qabtay dhallinyaro Suuriyaan ah oo booliiska caawiyey, maadaama uu ahaa qof dhaqan xun. Waxaa soo xerogeliyey dhallinyaro uu doonayey inuu la tacaamulo qaab qaab daran, laakiin iyaguna shirqool ayay u dhigeen oo waxa ay gacanta u soo geliyeen booliiska Suuriya oo markii dambe u soo gudbiya dalka Lubnaan. Dhallinyaradii qabatay iyaga oo dabaaldegaya ayay qabsadeen social mediaha dhanka Carabta. Waxaa kale oo ay shacabku dalbanayeen in ciqaabtan ugu xun la marsiiyo labadan shaqsi. Waxaa bilowday maxkamadayntii Xasan iyo Xuseen, laakiin arrin yar ayaa dhacday. Garsoorihii maxkamadda waxa uu dalbaday in digtoor la keeno, kadibna caafimaadkooda la baaro, sidaa darteed 3 bilood maxkamadayntooda dib loo dhigo. Laakiin arrinkan waxaa ka soo horjeesta familkii dulmiga loo geystay oo dadkoodii la dilay, waa Sakariya iyo Basmo walaasheed. Maadaama ay aad u qayliyeen, maxkamaddii ayaa amartayba in xabsi 24 saac ah loo diro. Laakiin markii ay arkeen in kiiskan uu yahay mid shacabku ay danaynayaan, qayladooduna aysan dhammaanaynin, waxaa soo baxay go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda, kaa oo ahaa in la toogto Xasan iyo Xuseen labadoodaba. Go'aankanna waxaa sabab u ahaa in uu soo baxaya cadaadis ka imaanaya dhanka shacabka iyo sidoo kale bannaanbaxyo waaweyn oo aan kala joogsi lahayn. Halkaa ayay ku soo dhammaatay qisadii familkii Sakariya. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, waayo waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.